Imaaraadka walaalaheen ah. Warniyow, dadku ma aqaan meelay u socdaan, dadku ma garanayaanu meelay u socdaan. Ummaddii waa la kari la'yahay, dadkii cudur Hawiyaha ku dhacay. Hawiyana meeshaan wax kuma qabaan. Sida laydinaas nuujinayey waa dheragteen, waa dheragteen. Sida saaqaasu waa kuwii Xamar joogay, kii u ekaa ninkii oo naagaha badan ka dhanaansanayay ee okiyaalaha xuma, saaqa ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Dubbe. Waa gaduutay, 60 jir waa, wallahi waa gaduutay. Suu u dalqayey u dhudhuruway waxaa yarkaa mataqaa dadkan laga qaado. Waa kuwa Kabtan Ayuub iyo Deni iyo bow ay ku hayaan bow. Warniyow, dadkan niyo xagee loo wadaa? Annagu maalin iyo leyl uma dhiman karno Soomaalinimo cid ilaalinaysa aysan jirin. Hawiyahan waxaan leeyahay dantiina aqooda, dadkan waxaan ka celinaynaa ha arkaan. Wallah maantaa lasoo wada qaatay markii hadda Maraykanku ay qaateen ninkii ahaa Venezuela, markii ay qaateen waxaa lasoo wada qaatay sawirkii Caydiid, Jenaraal Caydiid oo annaga Africa annaga ugu awood badan, Majeerteena ugu badnaa waxaa ku faanayay. Waxa wax laga kari karina waa ayaga, waa kuwa hadda dhibaatada naga daaya. Marka Allah u naxariista Jenaraal Caydiid, naga daaya dhibaatada waddankan, dadka dhan uu ka wada dhexeeyaa. Waxaana sharaf ku leenaha one nation. Waxaan yararka ahoo xasharaadka ood ka hadlaydiin iska ilaawa, Soomaalinimada ka shaqeeya. Yaa Deni god bohol inku ridin. Deni wuxuu wadaa wax macnaha la qaadan kara ma aqliyadda geli karaa. Imaaraadkuna waa cadow, cadow dhalay adduunka. Imaaraad Carab waxaan ka necebahay ma jirto. Cadowga Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa Qatar, Imaaraad, Sacuudi Carabiya. Saddexdaasaan ka degi laanahay oo neefta nagu xiray neefta. Mar horan raaxaysa lahayn, mar hore, ma garanaysaa? Mar horaan raaxaysa lahayn baab. Nin baahan gob maahan, ma maqash kashka aawo. Ha, wadaniga cusub, wadaniga cusub baan soo qaban.
Hadda gabadhi wadadaas ku arkayseen waa isoo qorbis.
Haddaa lambarka akhrisaa
Is okay, waa caadi waaye.
Okay. Ma qabanaa umaleynaa. Gabadhii maalinkii looska walaasheedaan hay.
Gabadhi looska maalintii maala dhalateen?
Walaasheeda ahay.
Is really?
Ha walaahi.
Wallahi isla dhalateen?
Ismahaan haa.
Ha, ka waran arrinteeda hadda intee ku dambeysay?
Way fiicantahay oo soo dadaashay. Anaga Miisaana u soconaa.
Thank you. Okay, hayo, waa idin salaama.
Kashka laakiin haddaa wax kuu soo qor ii soo jawaabiyaa.
Waa ballan.
Anaga wax kale ma rabnay.
Haye haye, assalaamu calaykum garyaqaan.
Asagaaba ku soo salaamaya, asagaa ku soo salaamaya abbaa intaas asigu waaye, asigu waaye. Kashka waa ku salaamaya, kashka soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay saaxiibkii, warisi.
War waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Jawigu waa safe.
Jawigu waa juro.
Waxaa la ii sheegay inaad Laascaanood joogtid.
Aniga iyo adigu qaldee walaalkey.
De waxaa siri de waxaa maqlay garyaqaan wuu baxay. Horta intaada ii imaanay garyaqaano waa iga soo dhaasatay, leejada igala hadal.
Maya, marna waa kaa dhaansaday, marna waa ku qaboojiyey, labada dhinacba waa isku waday, waa la socota lifeka.
Maya, Ay ma
laakiin waxaan ku weydiinaa. Adiga reex, adiga seediyaashaada cusub maxaa u tegi weyso? Maxaa kugu dhacay?
Garyaqaan adiga.
Maya, safarka aniga intaad i weydii waa igala hor dhicin. Anigu reer gaday maalmahan dambe adiga howlahaagu iyo jacayladaadu badnaayeene, maxaa dhacay walalle? Taa iyada way u baahan yihiin dadku inay ogaadaan. Dad badan ay soo weydiiyey, aniga ay soo wacay, kashka maxaa ku dhacay? Habi muxuu uga haray? Oh my God, oh my God.
Saaxiibkey, horta reer Laascaano horta waa jeclahay marka runta laga hadlaayo. Kashka muxuu ku haray? Kashka maxaa keenay inuu joogo? War saaxiib, war leefaan ku jira, hool hool adaga aad ugu hadlooyaa. Aan ku imaado luuq ma fadhiisane. Haye haye, dhegeyso. Garyaqaanow, horta dadkaas madaxaas korkiisa ii saaran yihiin. Waana dadaan jeclahay. Ani ahaana markii la dhaho kashka muxuu ku maqnaay nin, horta wallahi marka xaqiiqada laga hadlaayo.
Jabra inta badanna aad uga warhayo. Waxaa jiro awuu aad iyo aad u xanuunsan oo aan isbitaal Samakaal waqti badan aan ku hayno, waqti aad u fara badan aan ku hayno. Oo marka anaa marka habeenkii hore magaalada maraa, marka halkaas waaye dhinacaasa marka aan joogaa, anaa haayo, anaa garabkiisa ah, anaa macnaha mar walba la joogo.
Maxaa ka jira? Maxaa ka jira oo awo Allah caafiyo. Ilaahayna mataqaanaa ha siiyo caafimaad sariica.
Marka Marka
Waa u duceynaynaa. Laakiin maxaa ka jira waa laga reebay hadalka ah oo listiga in laga saaray warka iyadaa, maxaa ka jira? Maxaad uga jawaabaysaa? Maxaad uga jawaabaysaa? N kaa saari mayso.
Horta markii horena maxaa la dhahaa, ii sheeg aniga, markii horeba aniga qayb kamaana aheenoo, yacni inta la i yiri kashkow saan waay saan, aniga dadkii waxaan ka mid ahay oo dadka walaa xaqiiqan ka hadla, dadka listiga wax ka qoray. Saaka haddii aad Snapchatka iyo Soomaalida dhan daawanayeen, saaka waxaan ka mid ahay dadka diyaaradda raray, dadka ilaa garoonka runwayga ku jiray, diyaaradda kacaysay, meeshaan dhex fidhiyey, ma fahante? Marka
Maya, garoonka fiiri, fiiri, aniga garoonka hadda inta baxo live waa kasoo dhex geli karaa.
Waa
Oo garoonka garoon ka xiran bulshada maahan, dadka jidka marayana kaamirada waa ku qaban karaa, videona waa la duuban karaa. That's not big deal. Su-aashan micnihii dhalinyarada ka dhex guuxaysa oo muhiimka ah waxa weeye waa laga reebay, maya ama haa midna dhe.
Maayo,
Okay, good, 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 good.
Taas faan, taas faan.
Guulayso, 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 guulayso. Maya, nin culus inaad tahay oo miisaanka culusa waa ogahay.
Aniga hoole kala ayaamahan hoole kalaa iskaga jiraa, shaqooyin kalaa iska wataa.
Hase ahaatee- Maxaa maxaa dhacay?
Reer Si gooni a ugu imaan doonaa insha Allah reer Laascaanood.
Reer degmada waxaa isoo wacay, degmada Howlwadaag dhalinyaro degana isoo wacday oo cabasho kaa ah. Waxay dhaheen Kashka xaafadaha qaar intooda fiican uu soo dhigay, laakiin annaga inteena xun uu soo dhigay. Midda kale waxay yidhaahdeen waay uu Kaaraan u tegi la'yahay, waay uu Tokyo usoo duubi la'yahay, waay annaga xaafadahan iyo meelahan micnihii uu ugu wareegeysanaya hal laba degmo oo uu xaafado u daleeyahay ragga ninkan dadu u daleeyahay, dadu arrin howla ka wataa ha layidhi. Marka arrintaa ayada maxaa uga jawaabaysa?
Aniga wiil cayaal Xamar, degmo walbana kusoo kara ahay.
Kaaraan kama mid ahan miya Xamar?
Kaaraan waa meel qeyb ah ka mid ah aan kusoo kor aniga. Kaaraan markaan runta kaala hadlaayo waa kusoo koray.
That's what we need. That's what we need. Waxaan u baahannahay taas waay.
Haa, Kaaraan waa kusoo koray, degmo walbana waa tagaa, degmo aana tegi doonin ma jiro. Degmo walba waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay. Howlwadaag waxaa dhahda waxay ku xun tahay sheegtay. Muuqaalka sib inaad daawanina suurtagale. Waxay ku fiican tahay sheegay interlooge in la saaray inay degmada oo guddoomiyaha dadaalay, laakiinse shacabka ka jiifteen aan sheegay, sababtoo ah degmada u qashi badnaatay waa shacabkii oo meel walba wax ku daadiyeen, sababtoo dowladda kuma daadiso.
Maya, Shacabku, okay, shacabku meel walba horta waxay u baahan yihiin shacabku, the number one, the first waxaa loo baahan yahay oo koowaad oo dowladda saaran inay soo dhigto haamankii trashka ama qashinka ama dustbin sidaa u taqaanid, in wadooyinka ay dowladdu soo dhigtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku maadaama waqti dheer ay dowlad la'aan ahaayeen in laga wacyigeliyo bulshada, loo sheego waxan in ay dhibaato ka imaan karto, nadaafad darra ka imaan karto, cudur ka imaan karo, in dowladda waajib waxaas ka saaran yahay. Adiga marka shaqaale dowladeedaa tahay?
Gariiqaano, intaan inaan waxaan u malaynaa, yani ii sheeg inaa karoon inaa aaminsanaay aniga.
Maya, su'aalaha ku weydiiyey iga jawaab.
Okay, dhegeyso. Aniga nin shacab oo dalkiisa jecel, dalkiisana hadday xuntaa ka hadli kara ahay. Adiga maalin walbo, haa, adiga maalin walba dowladda Soomaaliya waa dhaliili jirtay, sababtoo ah nin shacab, nin waxaa ahayd waddanka wax ka leh, waddanka waxbaa ka leeyahay anigana.
Su-aashan kaa rabaa taas waaye, inaan ku xumaynayo maaha. Inaan macnaha adiga aan ku gafaayana maaha.
Aniga waddanka Hadda beritoole waxaa u socdaa Shirkole, waa meeshii aan ku soo barbaaray. Hadday xunta waa kasoo balaarinaa, hadday fiican tahana waa kasoo balaaray, waa runta kasoo sheegaa.
Shir kale ah.
Yes, Shirkole waa xaqiiq.
Waa tege, waa tegeehe, wallaahi tan dhacdo waa la yaabi doonaa.
Xaqiiqa Kaaraan.
Maxaa kugu dhacay? Kaaraan waaye, nagasti Kaaraan waaye next. Waraa buu nagu noqonay, adiga maxaa kaa qaldan macnaha?
Shirkole beritoole waa idiin imaanaa, garyaqaanna waa idiin soo wadaa. Garyaqaan, hal maalin inaan israacno oo aan degmooyin Aan booqno, diyaar muu tahay?
Maya, laakiin Kaaraan inaan ka bilaabayno waa.
Okay, maalinka Kaaraan aadaya waa kuwadaa miya? Maalinka Shirkula aadaan oo kaa tegaa.
Maya, shiir kale maalinta aadayda eedeeda adaa iskale, eedeeda malihi. Waa keligaa. Keligaa qaadanaya.
Gaas aniga Gaas aniga degmo walbo ii sameyn yihiin.
Dee hawlaheeda.
Reer Kaaraanna waxaa leeyahay waa idin jeclahay, insha Allah waana idin
Maya, jaceyl le waay, ani xitaa maanaa neceb. Jaceyl le waay. Inaan bilicdooda iyo horumarkooda iyo waxooda aan soo bandhigno aan u leeyahay, maana ma ahan inaan necbahay.
Waa sax, waa sax, waa sax. Maya, marka kafta laga imaado, dhalinyaro caasimadda joogto, dalkooda jecel, dowladoodana wax wanaagsan la rabo, shacabkoodana inay wax wanaagsan sameeyaan rabaan nahnay. Marka kafta laga imaado, saaxiibayaal.
Yoho, maya, wanaagga way ku leedahay, laakiin the number one mas-uuliyad waxay ka saaran tahay shacabku afday noqonayaan. Dowladday mas-uuliyad ka saaran tahay because ayagaa cashuur qaata, ayagaa dowladda u dhaartay oo meeshan kursigan yimid, ayagaa loo soo doortay.
Waran haddaa adiga oo maanta degmo, maanta degmada Hodan adoo guddoomiye ke haddaana ku dhihi karin guddoomiye meeshaan sidaan waaye, de saaxib macana, de waa ii sheeg, de waa Wareer waay marka.
Wareer waa. Wareer waay, laakiin Xamar Soomaaliya, laakiin waxaa laga yaqaan luuqa maxaa igu soo diri weyday? Muuqaalada luuqa la iskugu diraa, waxba fahansanid adiga. Gudoomiye ma soo dhigaa mise? Wixii aan kuu duubnay markaad soo duubtid hore la iskama soo post garay, waxa waa la.